Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta muuqaalkan daawanayso waan idin salaamay. Alxamdulilah, shalay guriga waxaan ku laabtay almost 6 saac oo habeennimo, together with my governor, Governor Nadiif. Waxaan aadnay Nguni, arrimihii iyo insecuritygaan soo xalinaynay. Alxamdulilah, waddada hadda way furan tahay, everything is back to normal. Dad badanaa barabaraha ka ganacsadaa. Ammaan darrada dhibaato badan bay keentaa. Hataa Soomaalidii dukaamaha ku haysatay Mwingi khasaaro weyn bay galeen. Waxaan la kulmay one of the business people oo iska oynayeen, ilaa ayagana ha u fududeeyo. So annaga wanaagii nagula ogaa, jiiraannimada fiicneed aan sii muujino, insha Allah. Dhibkan dambena waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu dhicin. Waana arkaysiin haddee amni darrada dhibkay keento. Waa jidkii Gaarisoo saddex dhaar gaari bixin, lisku dhaqaaqin. Dhib badan bay keeni such issues. Insha Allah annagana mar kastaba aan is ilaalino, aan ogaano inaan meel kasta joogno waddankan. Xaqayni iyo ilmihii nagala dilana insha Allah waan ku daba jirnaa. Ninka askarka oo dilay Adesh, insha Allah asagana waan soo qabanaynaa. Dowladda way ku daba jirtaa arrimahan oo Kituina arrimo gaar oo ayadana gees ahaan u dhacay ahayd, but wixii baa hal mar isku imaaday. Alxamdulilah, all is well now, jidka wuu furan yahay.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Gabadhan oo xildhibaanada laguna magacaabo Umulkhayr waa gabadh reer Gaarisa ah. Xaaladdii waxay nooga sheekaynaysay ka dhacday Gaarisa iyo inta u dhaxaysa Mingi ayay nooga sheekaynaysay. Gobolkaas dhibaato fara badan baa dhacday halkaas, waan wada ogeyn. Waddadii way xidhantay, wax dhaqaaqaa la waayey, ganacsigii oo dhan baa istaagay. Soomaalidii si fiican bay u kululaatay. Shaqadu waxay noqotay tii Hormus oo kaluun. Kenyaanka dhan waxay soo qorayeen New Hormus. Hormus waxaa weeye waa meesha Eeraan ay xidhatay ee maraakiibtii waxaa weeye shidaalkaa qaadi jirta oo dhan ay ka xidhatay ee meel la mare la waayay ee dunidu ay wada kululaatay. Sidii wax u eg baa ku dhacay gobolkan Northeastern. Marka horta colaaddu inayn faa'iido lahayn nin walbaba tan ayuu ku ogaanhayaa. Wixii dhintay nin walbaba Allaha samir ka siiyo. Innagu dad baa inaga dhintay, ayagana dad baa ka dhintay oo layska laayay. Laakiin colaaddu waa inta ugu yar, maalmo yar bay jirtay, kulayl fara badan iyo dhibaato ayayna keentay Soomaalida. Marka waxaa saaka lainoo sheegaya waddada in la furay, inay nabad tahay, isku socodkii basaskii inay bilowdeen. Ee dadkii ku khasaaray ee lagu bililiqaystayna haddee waxaan leenahay beddel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Gabadhu waxay sheegtay ninkii askarigahaa ee wiilkii dilay iyo arrinkan inay si kedisa iskugu imaadeen, laakiin ayn islahayne ay isla imaadeen un hal mar ah. Dadkii la laayey, mudaharaaadyadan dhashay, waddadan la xidhay, dhibaatadan inay isku imaadeen. Markaa ninkii waan ku daba jirnaa, waana soo qabanaynaa ayay leedahay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa ninkaa lama soo qabanayo. Haddaba la socda, waxaan loo soo qabanaynin inaad la socotaan mooyeen mudaharaadkii weynaa ee Nairobi toonka ka dhici jiray ee dhallinyaradii jinsidaha ay wadi jirtay, rag waxaa jira mudaharaadyada hoggaamin jiray oo la laayey. Dadkii laaya marka ayaga xitaa waa la garanaya, hebel iyo hebel fartaa lagu fiiqay, lamana soo qabanin. Haddaba ma jirto askartu waxa weeye haddii ay meel ay dhib ka geystaan in lasoo qabto oo maxkamad la keeno. Sababtaan loo soo qabanayna waana tusaya. Berri ka maalin bay tan oo kale haddana dhici, beri dambay dhici. Marka waa laysku xeer dhiganoo haddii lasoo qabto adna aday berri kugu imaan wey. Way is ogyihiin. Marka lafa abeeso hoosta ka xidhiidhsan weya askartan iyo dowladdani, waxa waa iswada ogyihiin. Ma dhici karto ninkan in intaa la raadinayo, maba dhici kartaba. Kenya waxaa weeye intelligencegeedu waxaa weeye waa very high, waxaa weeye wax laga baxsan karo ma aho. Haddaad hadasho oy damcaan inay kusoo qabtaan, qof kuuma dirsanayaana, ayaga meesha alle meesha joogto kuugu tagay kusoo qabsan.
Marka ninkaas lama soo qaban waayin, lamana soo qaban doono. Soomaalida intaasaan u sheeginaa, ninka inaan la soo qabanaynin. Waxaan leenahay in Allaha maca saabiriin, samir khayr qaban inay rajaynayna. Wiilkaas haddii dadkii ehelka ahaa ee wiilka dhalay xagga dowladda hadday shashafi iyo dhiig ay ka helaan oo xogow lagu raaligeliye la siiyo, ninkiina la waa laydiin soo qaban. Waxaan leenahay barwaaqa baad ku jirtaanba ood heshaanba wiilkiina magtiisii layna siiyaba oo laydin sabarsiiyo. Waa loogaya wiilkan inuu nin askari dilay, dowladduna way ogsoon tahay in la soo qaban, laakiin dowladda waxaa laga rabaa marka magdhow. Magdhow hadday bixiso horta ninkaa lama soo qabanayo. Haddaan kolay la bixinin lama soo qabanayo, lamama soo qabanayo. Anaaba haddaba kuu sheegi, adigu waad joogtay waddankee, weli maad aragtay nin waxa weeye askariya ama nin sargaalaba wuxuu noqdaba oo wax dilo intii lasoo qabtay? Weli ma aragtay? Way adag tahay si lagu soo qabtaa, laakiin anu oma malaynayo in lasoo qaban doono. Intaa horta askariga lagu daba jiro intaasan kale. Dhinaca colaadda, colaaddu waxbay hadlaysaa mooyeene waxba ma wanaajisaba. Cabsi bay leedahay, argagax, ganacsigoo ay hadlayso. Waxaa weeye adiga oo xitaa hurdo fiican aan seexan karin oo hadday colaaddu ay soo xumaato lemaa guriga lagugu soo geli. Hadda ayaa dhaweyd markii dadka laga bililaqaystay hantidoodii ee magaalada Miingi deganaa, dadkii guryahooda intay seexan waayeen bay booliskii ku carareen, nafti oo la carareen. Bahasha hadday sii kululaatana ha u malaynin inay ku ekaanayso Gaarisa iyo Miingida keliya. Meel kastay waxaa gaadhaysaa Soomaali kasta, meel kasta uu degan yahay, guri kasta uu joogo, waa lagugu ataagarayn, waa lagugu dili, meelaad ku baxsanaysa ma jirto, maqaarta lagaa siibi. Marka waxaan leenahay colaaddu sideedaba wax faa'iida ah oo ay leedahay inaba ha yaraatee ma jirto. Haddii ay noqoto businesskii uu hallaabi, cabsi fara badan baa yaa imaanaysa, dhaqaale ma jiraayo, waxbarasho ma jirayso, xaaladdu way isla wada kululaanaysaa. Marka nabaddu sideedaba aad bay wanaagsan. Somalia waxay ku mamaaday nabad baa naasla nuugale. Marka waxaan leenahay nabadda ha lagu dadaalo meel kastoo la joogo. Dadku waa inay waxaweye taxadarna muujiyaan, nabadgelyadana ay ilaaliyaan. Haddii colaad dadku waxa weeye ay dhacdo, xaaladdu way xumaanaysaa. Hadda labada barbarba ganacsigooda wuu istaagay, khasaaro fara badan baa dhacday. Dadkii waxaa weeye dad waxaa laga yaabaa daily lifekooda, qutulyoonkooda maalinka waxay shaqaystaan habeenka cunahay oo ku noolaa. Xitaa gaawaariyaashan waxaa kamid ah wadooyinka dadka waxaa weeye barabaraha dhiganhaya, ayaga dhiganaya waddada dhexda wax ka ganacsanaya, wixii oo dhan ba qaq, kuwa boodhooyinka waday, wixii o dhan markuu qaq istaago, dadkii waxa weye maxay cunayaan? Xaaladdu way adkaan, xaaladdu way adkaanaysaa maalinka waxay shaqaystaan dadku ku noolaayeen. Marka colaaddu sideedaba wax faa'iida ma laho. Dadweynuhuna waxaa loo sheegay oo gabadha hadda xildhibaanada ay noo sheegtay oo ayadii Nadiif ay isla socdeen oo ay kulmeen gafanihii, ayagana waxaa weeye ay isku imaadeen dhinacan qoladan ikan Mukaambada gafanahoodii ay isku wada imaadeen kulli. Waxaa weeye nabadgelyo la gaadhay, qoyskii waxaa weeye wiilka laga dilay yarka ardaygana xogow raaligelin oo lacagana la siiyey. Waxaana laysku ballamay waxaa weeye nabadana in lasii xoojiyo, waddadan la furo, waddadiina way furanta. Aad u mahadsantihi.